Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ikhlaasu alcamali lilahi wa an laa camala ila biniya. Wuxuu sheekhu ku bilaabay kitaabka xadiidkii ka warramayay acmaasha cibaadada ah ee sharciga ah in Ilaahay daraaddii loo sameeyo iyo qofka camalkiisu inaanu ansaxahayn niyo la-aan. Can Cumara waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: alacmaalu ee sixatu lacmaali, acmaasha sharciga ah ee waajibka ama sunnaha asixitaankeedu biniyati, niyada ayuu ku ahaaday, oo niyo la-aan camal ansixi maayo. Walikulli imri'in, qof kastana waxaa u sugnaaday, ee kulli insaanin, maa nawaa, wuxuu niyoodo. Faman kaanat, qofka ay ahaatay, hijratuhu, hijroodkiisu, ila Allahi, Ilaahay subxaana wa tacaala mid uula qasdiyey, wa rasuulihi, rasuulkiisana uula tegayo, uu ugu tegayo hijrada, fa hijratuhu, hijradiisu, ila Allahi, xagga Ilaahay bay ahaatay xagga qasdiga, wa rasuulihi, wa ilaa rasuulihi bay ahaatay xagga meesha uu ku socdo. Waman kaanat, qofka ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, lidunyaa, adduunye awgeed, yusiibuha uu helo, aw imra'atin, ama gabadh, yatasawajuhaa uu guursado, fa hijratuhu, hijradiisu, ilaa maa, shaygii mid uula qastiye weeye, haajara ilayhi, uu xaggiisa u hijrooday. Xadiidkan Bukhaariyo Muslim ayaa wariyey, waana xadiid cadiima. 40-ka xadiid ee lagu sheegay kitaabka kuma tirsana, muqadime ahaan ama hordhac ahaan ayuu sheekhu kitaabka ugu sheegay. Waayo ahlucilmigu waxay odhan jireen, sida Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo kale, qofka kitaab qoraya waxaa la gudboon an yabda'a fiihi bi hada alxadiid, inuu xadiidkaa ku bilaabo, si qofka aalibulcilmiga uu ugu baraarujiyo sixitaanka niyada, oo cilmigaa uu baranayo uu dhegaysanaya uu noqdo mid Ilaahay daraadiya. Xadiidkanina waa xadiid cadiima. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen, sida Shaafici iyo Axmed iyo, waa thuluthu lislaam. Islaamku wuxuu ka hadlayo marka saddex qaybood laga dhigo meel ahaan buu xadiidkani ka hadlaya. Meesha uu ka hadlayaana waa ikhlaaska iyo niyada, camalku inuu Ilaahay daraaddii noqdo iyo niyada, oo qofka waxaa laga rabaa waa qowl ama waa ficil ama waa niyo. Marka niyadiibuu xadiidkani uu ku saabsan yahay. Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala sidan oo kale kitaabkiisa saxiixa xadiidkan ayuu muqadimiye hordhac uga dhigay. Dabeetana wuxuu ku xigsiiyey baabu badi lwaxyi ama kitaab lwaxyi, kitaabka waxyiga ka hadlaaya. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala wuxuu odhan jiray diinta islaamka udubdhexaad waxa waa saddex xadiid: xadiidkan Cumar oo ikhlaaskii ka hadlaya iyo towxiidkii, iyo xadiidka Caaisha oo itibaacii ka hadlaya nebiga in diinta lagaga daydo, iyo xadiidu Nucmaan ibnu Bashiir oo waraca ka hadlaya, qofku wax kastoo uu isleeyahay aakhiru dhibaato kuu soo jiidiy inuu ka fogaado. Acmaashu waxay leedahay laba miisaan. Miisaan waa xadiidkan Cumar, miisaanna waa xadiidka Caaisha. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, man camila camala laysa caleyh amruna fahuwa raddun. Xadiidkani wuxuu miisaan u yahay acmaasha baatinka ah sida niyada oo kale, oo qofku niyadiisa ayuu xadiidkan ku miisaamaya. Camalkan cibaadada maxaad u samaynaysaa? Hadday jawaabtu noqoto Ilaahay daraaddii, su-aasha labaad buu isweydiinayaa: sidaad u samaynaysaa? Hadday jawaabtu noqoto siduu nebigu u sameeyey, markaasuu camal ku dhaqaaqaya. Haddiise jawaabtu ay noqoto camalkan istusnimaan u samaynaya ama adduunyaan ku doonaya, waa inuu niyada iska saxo, waayo camalkaasi khasaarubu usoo jiidaya. Hadday jawaabtu noqoto Ilaahay daraaddii baan u samaynaya, laakiin sida ila qurux badnaataan u samaynaya.
Markaana waa inuu kayfiyada iyo qaabku camalka u sameynaya iska saxo, waayo ikhlaaska iyo Ilaahay daraaddii haddii la waayo camalku uu sidaa noqon waayo waa shirki. Haddii kudayashada nebiga laga waayona bidcuu noqonaya. Labada tii camalka raacdaabana waa tacab khasaar. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa camal kasta oo sharciya oo diini ah niyo la-aan inaanu ansaxahayn. Weyse ka ansixi mayso adoo niyoon, salaadi ka ansixi mayso, soom ka ansixi maayo. Waa niyada niyat lficil, wixii qofku uu sameynaya Ilaahay uu ugu dhowaanaya inuu niyoodo. Qofna camal aanu niyoon ajarkii heli maayo oo loo qori maayo. Qof walibana wuxuu niyoodun buu leeyahy, oo niyadu waxay kala soocdaa cibaadaadka iyo caadaadka. Oo markan aad maydhanayso maydhashadu inay cibaado tahay iyo inay caado iska tahay, isnadiifin iyo isqaboojin iyo maxaa labadaa kala saaraya? Ila maydhashadii dusha waa isaga egtay, niyadaa kala saaraysa. Waxaa kaloo niyadu ay kala saartaa cibaadaadka laftooda, oo labada ragcadood salaada subax ka horeeya iyo labada ragcadood salaadii subaxa maxaa kala duwaya kala saaraya? Niyada ayaa markaa kala soocaysa. Hal camaloo markaa niyo u baahan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidan ku sheegay, oo camalka hijrada la idhaahdo. Hijradu macno guud bay leedahay, oo wixii Ilaahay subxaana watacaala addoonka u diiday addoonku inuu ka tago hijra la idhaahdaa. Oo almuhaajiru man haajara ma naha allahu canhu buuri nebigu calayhi isalaatu wasalaam. Muhaajirka dhabta waa ka ka taga ee ka fogaada wixii Ilaahay u diiday. Waxaa si gaara hijro loo yidhahda alintiqaalu min daari lkufri ila daari lislaam firaaran biddiin. Qofku dhulka dhulgaalaadka inuu ka tago dhul islaam uu tago isagoo diintiisa la baxsanaya. Hijradana taasaa xadiidkan looga jeeda. Markaa qofka dhul gaalo ka tegay ee dhul islaam tegay ee u guuray, hijradaasi inay noqoto cibaado Ilaahay u dhaweyso ajar looga qoriyo in kale waxay ku xidhan tahay wuxuu u niyeystay. Hadduu hijradaa u niyeystay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu dhowaado ugu cibaadeysto, iyo waktigii nebigu noolaa ee dee magaalada Madiina uu joogay oo daarulhijra ahayd, inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam halkaa ugu tago, dee hijradiisu hijradii saxda ahaydee uu Ilaahay ugu dhowaanaya bay noqonaysaa, rasuulkana uu ugu tegayay fa hijratu ila Allahi wa rasuulih. Haddii uu hijroonayo ujeedo kale sida adduunye uu helo kale, oo dusha camalkiisu cibaado uga eegaya laakiin qasdigiisa ah midaan cibaado ahayn, ama inuu meeshaa gabadh ku guursadaabuu u hijroonaya, fa hijratu ilaa maa haajara ileyh, waxa uu hijrooday bay dee hijradiisu xaggiisa ay ahaatay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa markaa camalku niyo la-aan inaanu ansaxayn, qof walibana camalka wixii uu niyooday inuu ku helayo, camal aanu niyoonna inaanu ka ansaxayn ajarna looga qorayn. Hijrada Ilaahay daraaddii oo camal saalixa ah qiimaheedaa la muujiyo, fa hijratu ila llahi warasuulihi baa la yihi. Hijradaan Ilaahay daraaddii ahaynna waa la xaqiray, oo lama odhan fa hijratuhu lidunyaahu ama lilmar'a alatii yankixuhaa, ilaa maa haajara ilayhi baa la yidhi. Oo adduunyadii xataa magacii baa lagala masuugo lagu sheegi waayo in adduunyada markaa la xaqira ayay taasina ay tusinaysaa daliil ay u tahay. Baabkani wuxuu ka hadlaya baabu targhiibi fi xusni lkhuluq, jeclaysiinta la isjeclaysiiye la isku dhiirigeliyo akhlaaqda wanaagsan. Alxadiidu alawal can Abi Hurayrata radia allahu canh qaala wuxu uhi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa bucithtu ay ursiltu, waxaa lay soo diray oo Ilaahay uu ii soo diray, liutamima, si aan u dhammaystiro, saalix alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan si aan u dhammaystiro. Imaamu Axmed ayaa ku wariyey musnadkiisa. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa awalan dadkii Carabta ahaa ee islaamka hortii noolaa inay lahaayeen dhaqamo wanaagsan.
Oo ay ka mid tahay martida oo la sooro, qofka dhibaataysan oo la caawiyo, kala dulmiyey oo loo hiiliyo oo dulmiga markaa looga gargaaro, jaarnimada oo la ilaaliyo, la dhowro iyo wixii lamid ah. Marka akhlaaq wanaagsan wixii ay lahaayeen islaamku ma bedelina, sideeda ayuu u daayey, waanuu sii dhiirigeliyey. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaa loo soo diray wixii akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ka dhinnaa dadka carbeed inuu dhammaystiro. Oo xadiidku wuxuu tilmaamaya akhlaaq wanaagsani dhulkaa iyo dadkaa inay ka dhex jirtay, akhlaaqda wanaagsan waxyaaba ka midiina ay ka maqnaayeen. Kuwii ka maqnaa dadka inuu baro oo dadka uu u sheego Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in loo soo diray. Waxaa Nebi Maxamed daraaddii loo soo diray waa wax weyn. Taasina waxay tusinaysaa akhlaaqda wanaagsani qiimaha Ilahay agtiisa ay ku leedahay, maadaama ay ka mid noqotay shaqooyinka rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo soo diray. Alxadiid athani, qaala Cabdullaahi bna Camrin, wuxuu yihi Cabdullahi bn Camr bn Alcaas: ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay, lam yakun ma ahayn faaxishan, mid xumaan u dhashay ma ahayn oo Ilaahay xumaan u dhaliyey, walaa mutafaxishan, xumaanta mid iska keenkeena oo xumaan aanay naftiisu u dhalan mid naftiisa ku qaado oo ku kiciya ma ahayn. Wa qaala, waxaanu ihi rasuulku: ina min axabikum ilaya, kuwa xaggayga loogu jecel yahaan idinku jecelahay waxaa ka mid ah axsanakum, kuwiina idinku wanaagsan akhlaaqan, xagga akhlaaqda. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu ku sifaysnaa akhlaaq wanaag oo xumaan qowl iyo ficil dhaqan umay ahayn, Ilaahayna uma dhalin, akhlaaq wanaagsan buu Ilahay u dhaliyey, sida Ilahay uhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda xun isagu mid raadsadana ma ahayn, oo dadka qaarkood akhlaaq xumada ayaa lagu beeray oo dabciba u ah marka hore, qaarna iyagoo Ilaahay dabci iyo akhlaaq wanaagsan u dhaliyey ayay iyagoo akhlaaqda xun doontaana iska keenkeenaan, qowl iyo ficil mid ay tahayba. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid Ilaahay akhlaaq xun dabci uga dhigay ba ahayn, mid akhlaaqda xun isagu raadsada oo doonta oo sifo isaga dhigana ma ahayn, bal wuxuu ahaa axsanu nnaasi akhlaaqan, sida saxaabadu ay ku sifeeyeen dadka kow akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Ilaahay baana subxana wa tacaala taa uga markhaati kacay. Kuwii xataa beeniye ee ka kufriyey baa akhlaaq wanaaggiisa markhaati ka ah. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo dadka muuminiinta oo dhan jeclaa, iimaankoodana ku jeclaa, haddana inuu aada usii jeclaa muuminiinta akhlaaqda wanaagsan, oo muuminka akhlaaqda wanaagsan iyo muuminka akhlaaqda xun, muuminka akhlaaqda wanaagsan buu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jeclaa. Labada muumin ee labaduba ay akhlaaq wanaagsan yihiin ee midkood sii akhlaaq wanaagsan yihiin, kaa sii akhlaaqda wanaagsan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sii jeclaa. Ina min axabikum ilaya axsanakum akhlaaqan. Axsanakum waa inada isamkeedii markaa dib loo dhigay wey, akhlaaqanna waa tamyiiz. Taasi waxay tusinaysaa akhlaaqda wanaagsan maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam cidda ku sifaysan uu ku jeclaanayey qiimaha diinta islaamka dhexeeda ay ku leedahay iyo daraje rasuulka agtiisa ay ku lahayd. Cidda uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam jeclaado jacayl diiniya oo sharciya, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa jecelihi. Waxa wanaagsan ee rasuulkuba uu ku jeclaaday Ilaahayna subxana wa tacala waa ku jeclaanaya. Alxadiid athalith can Abi Darin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Dar: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu igu yidhi anigoo Abu Dar ah: ittaqi llaha, Ilaahay ka baqoo diinta ku dhaqan, oo naarta waxaad iska xigsiisaa farallada Ilaahay ku saaray inaad gudato, wuxuu Ilaahay kuu diidan inaad ka fogaato. Xaydumaa kunta, meel kastoo aad joogto, haddaad dadka dhex joogto iyo haddii aad ka maqan tahay iyo wakti kastoo aada nooshahay. Wa atbici sayi'ata, xumaanta kaa dhacdana waxaad ka dabageysaa alxasanata, wanaagga, tamxuuhaa, way masixi oo way baabiin.
Wakhaaliq innaasa, dadkana waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasan, akhlaaq iyo mucaamalo wanaagsan dadkana kula dhaqan. Tirmidi baa wariyey. Abu Dhar saxaabi aada u qiimo badan buu ahaa, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu si gaara u ammaanay oo uu yihi: ma adalat alkhadraa walaa aqalat alghabraa asdaqa dii lahjati min Abi Dar. Samadu may hadhayn, dhulkuna ma qaadin mid ka run badan Abu Dhar. Wuxuu macruuf ku ahaa adduunyada xaqirnaanteeda inuu gartay oo uu ka zaahiday, dadkana aada buu uga waanin jiray. Xataa wuxuu diiday qofku xoola inuu dhaqdo, wax allaaliyo wixii baahidiisa dheeraadka ah ha bixiya buuhi. Taase saxaabadu waa ku diideen. Cuthmaan ibnu Cafaan markii arrinka noocaas ay isku maandhaafeenna, magaalada Madiinaba wuu ka guuray oo meel Rabada la yidhaahdo ayuu degay, halkaas ayaana geeridu ugu timi. Wuxuu ka mid ahaa saxaabada uu nebigu talooyin gaara siiyey, isaga, Abu Darda, Abu Hurayra, waxa weeyaan Mucaad ibnu Jabal iyo rag kaleba. Xadiidkan saddex talo ayuu rasuulku Abu Dhar siiyey, waana saddex talo qof kasta oo muslimaba u yaal. Saddexdan arrimood qofka diintiisa ayaa ku dhammaystirmaysa. Arrinka koobaad waa taqwa Allahi fii kuli zamanin wa makaanin wa fi siri walcalaaniya, waa inuu addoonku noqdo mid Ilaahay ka baqanaya oo amarada Ilaahay fulinaya, waxa Ilaahay u diidana ka dheeraanaya, wakti kasta iyo meel kasta, iyo haddii uu dadka u muuqdo iyo haddii uu ka qarsoon yahayba. Taqwadana macnaheedu waxa weeyaan waa alcamalu biddiin, oo qofku inuu diinta ku camal falo, taasaana qofka teed uga noqonaysa naarta, oo wax naar laysaga dhigo waxa ugu qiimo badan weeyaan. Marka taasina dee taqwadu waa diintii oo dhan weeyi, oo amar kastoo Ilaahay ku faray inaad fuliso, wax kastoo Ilahay uu kuu diidan inaad ka dheeraato. In badan baanu Ilaahay addoomihiisa faray, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaati. Ilaahay alla kacabsiga uu xaqa idinku leeyahay ka baqa. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum, ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawla sadiida. Waxaana la sheegay taqwada waxa lagu helayo, oo adduunyada marka la joogo farajkaa lagu helaa iyo arsaaqda iyo Ilaahay arrimaha inuu kuu fududeeyo. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja wayarzuqu min xaysu laa yaxtasib, waman yattaqi llaha yajcal lahu min amrihi yusra. Aakhirana waxa u qiimo badan baa lagu helaayo jannada ah, oo jannada Ilahay markuu ka warramay wuxuu uhi uciddat lilmuttaqiin, muttaqiinta ayaa loo diyaariyey. Arrinka labaad, qofku si kastoo u dadaalo khaladka bani aadam buu u yahay, laakiin Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid ah khaladka qofku uu galo inuu dawo u yeelay, oo kow ay ka tahay inuu Ilaahay u toobad keeno, oo toobadda qofka dembiga waa lagaga masaxaa. Waxaa kaloo mukafiraadka ka mid ah waxyaabaha addoomaha loogu dembi dhaafo xasanaadka, alxasanaat almaaxiya, oo Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaagyadu xumaanaha ayay tagsiiyaan, way baabiyaan. Oo qofku markuu xumaan sameeyo hadduu wanaag ka dabageeyo, Ilaahay subxana wa tacala waa ugu dembi dhaafaya, oo khaladka dabkiisii qofka qalbigiisa ku baxayey ayaa xasanadaasi ka baktiinaysa, waana laga masaxayaa meelihii lagu qoray, Ilaahay cadaabkiisana waa kaga badbaadaya. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan waa arrinka saddexaad, wuxuu ku saabsan yahay mucaamalada dadka, dadkana si fiican ula dhaqan oo waxtar wanaagsan ha kaa helaan, dhibkaagana ha ka badbaadaan. Weji fiican, salaam fiican iyo bariido wanaagsanna dadka ku qaabil. Baabu markaa xadiidkan kitaabkeena wuxuu ka khuseeyey wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, oo akhlaaqda iyo mucaamalada wanaagsan nebigu calayhi salaatu wasalaam amar buu ku bixiyey in lagu sifoobo, taasina waxay daliil u tahay inay waajibtay. Baabu fadli xusni lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan waxa ay dheer tahay acmaasha kale oo ajar iyo abaalmarin rabbiya ayuu baabkani ku saabsan yahay. Alxadiid araabic can Abi Hurayrata qaala, wuxu uhi Abu Hurayra radia allahu canhu.
Su'ila nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga waxaa la weydiiyey, maa akharu maa yudkhilu ljanna, wax dadka jannada geliyo jannada inay galaan sabab u noqda maxaa u badan? Qaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, attaqwa, alla kacabsiga iyo diinku dhaqanka, iyo wa xusnu lkhuluqi, iyo dabeecad wanaagga, iyo qofku habdhaqankiisa wanaajiya. Wa su'ila waxaa la weydiiyey, maa akharu maa yudkhilu nnaar, wax dadka naarta geliyo naarta inay galaan sabab u noqda maxaa u badan? Qaala wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alajwafaan, waa labadaa hulan weeyi, almujawafaan, alfamu waa afka, iyo walfarju, iyo xubinta taranka. Xadiidkan Ibnu Maaja iyo Imaamu Axmed iyo ayaa wariyey. Wuxuu awalan tusinayaa saxaabadu siday ugu dadaali jireen inay gartaan waxa jannada lagu gelayo. Iska weydiinna arrinkoodu ma ahayne, waxay nebiga u weydiinayeen si ay u sameeyaan oo jannada ay ugu galaan. Waxaa kaloo rasuulka ay weydiin jireen waxa naarta lagu galo, waxaanay u weydiin jireen waxa inay iska ilaaliyaan. Camalka saalixa iyo qiimihiisa ayuu xadiidku tilmaamaya. Oo camalka wanaagsan faral iyo sunne iyo xaaraan ilaahay daraaddii looga tago jannada ma gooyo. Oo waclamu anahu lan yadkhula aljanata axadu minkum bicamalih, ogaada mid idinka mida camalkiisu janno u goyn maayo, laakiin sabab buu unoqdaa oo ilahay raxmaddiisa jannada lagu gelaya, camalka wanaagsanna sabab buu noqonaya. Dadka badankoodu waxay janno ku gelayaan waa attaqwa, waa inay ilaahay ka amar qaataan oo ilaahay diintiisu ay xidho ay ku dhaqmaan iyo akhlaaqda wanaagsan. Darsigii shalayna waa ku sheegnay, waa dhici kartaa qofku inuu xagga cibaadada iyo diinku dhaqanka, xagga fulinta amarada iyo waxaa loo diiday inuu ka fogaado inuu ku fiican yahay, laakiin uu dabeecad xun yahay. Marka dabeecad wanaaggu iyo mucaamalada oo qofku uu wanaajiyaa qaabku dadka ula hadlayo iyo siduu ula mucaamaloonayo ula dhaqmayo, waa arrin iyaduna qiimaheeda leh oo jannada lagu gelayo. Afka hadalka laga yidhaahdo xaaraanta waa sabab noqonaya in naarta lagu galo. Carabkuna waa xubinta ugu dhaqdhaqaaqa badan, hadduu shar ku dhaqdhaqaaqana uu ku halaagay, hadduu khayr ku dhaqdhaqaaqana waad haniimaysan. Dadka naar gelaya badankooduna waxay afkaa ka yidhahdeen bay naarta ku gelayaan, iyo wax cawradooda ay ku sameeyeen oo xaaraana. Markaa qofka muslimkii labada hore ha ku dadaalo oo alla kacabsiga iyo diinku dhaqanka iyo akhlaaq wanaagga ah, labada dambena ha iska ilaaliyo waxaanu raalli ilaahay ka ahayn inuu ku hadlo iyo shahwadiisa inuu u guto si aanu ilaahay subxana wa tacala ogolayn. Alxadiid alkhamis can Abi Darda waxaa laga wariyey radia allahu canh can الnabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu ihi: maa min shayin, ma jiro shay ahqalu kaga culays badan fi lmiisaani, miisaanka, min xusni alkhuluq, akhlaaqda iyo habdhaqanka wanaagsan. Abu Daawuud baa wariyey. Abu Dardana waa Cuwaymir ibn Malik Alansaari, waxaanu ka mid aha saynu sheegnay saxaabadu nebigu calayh isalaatu wasalaam si gaara uula talin jiray ee uula dardaarmi jiray. Xadiidkani wuxuu inoo tilmaamay marka koowaad yowma alqiyaama inuu miisaan jiro, waana miisaan xaqiiqiya wey oo dhaba oo laba kafadood leh. Waxaa lagu miisaamaya waxay adiladu tusisay in camalkii lagu miisaamayo inta jasad iyo suuro loo yeelo, oo dadka laftooda la miisaamayo, waxaa miisaan u yeelayaana uu camalkii yahay, saxaa'iftii iyo waraaqii camalka lagu qoray laftoodana in la miisaamayo. Acmaasha haddaba wanaagsan ee addoomaha ilaahay ay sameeyaan miisaanku way ku kala culustay. Kuwa u culayska badan ee miisaanka xasanaadka istaag, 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 halkaa fadhiiso banaankaas, baarak Allah, aduuna ka durug, ka durug. Acmaasha saalixa ah kuwa marka yowma alqiyaama addoonka loo miisaamo u culus akhlaaqda wanaagsan baa ka mid a. Marka xadiidkani wuxuu tilmaamayaa shay miisaan la saaro Oo akhlaaqda wanaagsan ka culus inaanu jirinba. Marka halkaas su-aal baa ka imanaysa, waxaa la odhan karaa iimaanka iyo tawxiidka iyo miyaanay ka cuslayn akhlaaqda wanaagsan? Shaki kuma jiro inay ka culus yihiin, oo dabeecad wanaagsani waxba tari mayso haddaanu iimaan iyo tawxiid qofku ku dhiman. Marka laba siyood midkood baynu xadiidka u macnayno, inaynu idhahno maa min shayin ahqalu fi lmiisaani bacda aliimaani waltawxiidi, iimaanka iyo tawxiidka dabadi shay qofka miisaan loo saaro akhlaaqda wanaagsan ka culusi ma jiro. Iyo inaynu idhaahno akhlaaqda wanaagsan baa looga jeedaa diintii oo dhan, xataa iimaanku waa akhlaaq wanaagsan, bal waa akhlaaqda u wanaagsan iyo tawxiidku iyo acmaasha saalixa dhammaanteedba akhlaaq wanaagsan oo addoonku Ilahay subxana wa tacala uu kula dhaqmay. Waayahay, xadiidku wuxuu tilmaamayaa fadliga akhlaaqda wanaagsan, waanu dhiiri gelinaya oo qof waliba yowma alqiyaama wax miisaanka u culaysiya waa u baahan yahy. Alxadiid asaadis can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: samictu, waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: ina almu'mina, qofka muuminkaah, layudriku, waa gaadhaa, bixusni khuluqihi, akhlaaq wanaaggiisuu ku gaadhaa, darajata asaa'imi, qofka soomaa soomka darajada uu ku gaadhay, alqaa'imi, ee salaatuleylka u kacaa, ka sooman salaatuleyla u kacaa, darajada uu soomka iyo salaatuleylka ku gaadhay ayaa qofka muuminka ee akhlaaq wanaagga uu ku gaadha. Oo dabeecad iyo mucaamalo wanaagsan, ixsaan iyo habdhaqan fiican ayaa ku gaadhsiin kara halka qof kale oo isagu taa aan lahayn soomka sunnaha ah iyo salaatuleylku ay gaadhsiisay. Taasina markaa maxay tilmaamaysaa? Akhlaaqda wanaagsan iyo dabciga fiican iyo mucaamalada habboon inuu yahay camal lagu gaadho derajooyin sare, oo dadka qaarkood cibaadooyin ay ku dadaaleen oo juhdi badan ay ku bixiyeen ay ku gaadheen. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Axmed iyo baa wariyey. Saddexdan arrimood ee xadiidka lagu sheegay, xusnu lkhuluq, asiyaam iyo qiyaamu leyl, waxbay wadaagaan, qaasi mushtaraga bay leeyihin. Waxay wadaagaan saddexduba sabir bay u baahan yihin. Qofka soomaya wuxuu u baahan yahy inuu u sabro gaajada iyo haraadka, iyo inuu ka sabro dee wixii soomka ka jebinayey iyo macaasidii soomka fadligiisa iyo ajirkiisa nuqsaaminaysa. Qofka salaatuleyl u kacaya isna sabir buu u baahan yahay, waxa weeyaan ku sabro culayska iyo dhibka ay leedahay inuu hurdadii ka kaco, inuu taagnaado oo uu salaad kelidii habeen waxa weeyaan uu taagnaado. Qofka saasoo kale akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan iyo ixsaanka iyo biriga ku dadaalayaana dee waa qof naftiisii la jihaaday wey, fii jihaadin daa'imin buu ku jiraa oo naftiisa uu la dadaalayo, uu la jihaadayo, akhlaaqda wanaagsan markaa uu ku sabirsiinayo. Walihaada baa saddexdaa isku darajo laga dhigay. Akhlaaqda wanaagsan fadligeedu xadiidku tilmaamaya, waanu dhiiri gelinaya. Alxadiid asaabic can Abi Umamata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Umama: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yihi: ana anigu zaciimun ay daaminun, waxaan ahay mid damaanad qaadaya, bibeytin, guri, fii rabadi ljannati, jannada meelaha u sokeeya ee adraafteeda, darafyadeeda, dacaladeeda ku yaal. Liman mid baan u damaanad qaadayaa taraka almiraa, muranka iskaga taga, wain kaana muxiqan, inuu murmo oo uu doodo xaq ba ha u lahaadee. Wa bibeytin, guri mid damaanad qaadaya baan ahay fii wasat aljanna, jannada dhexdeeda ku yaal. Yacnaa halka u hooseysana maaha, halka u sarreysana maaha, halka dhexuu ku yaalla. Liman mid baan u damaanad qaadaya taraka alkadiba, beenta iskaga tegey, wain kaana maasixan, markaa uu beenta sheegayo mid kaftamayaba ha noqde oo beenta kaftan u geeyaba ha noqde. Wa bibeytin, guri baan damaanad qaadayaa fii acla aljanna, jannada halka u sarreysa ku yaala. Liman qof baan u damaanad qaadayaa Xasana khuluqahu, akhlaaqdiisa wanaajiyey. Xasuna khuluquhuna waa loo akrin karaa, akhlaaqdiisu mid wanaagsan ay ahaatay. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Tirmidiya baa wariyey, waana xadiid saxiix. Zaciim bimacnaa kafiil wadaamin wey, wadamiin. Marka macnaheedu waxa weya waxaan ballan qaadayaa oo Ilaahay uu idmay inaan ballan qaado oo waxyi Ilaahay uu igu sheegay arrimahan soo socda. Arrinka koowaad, guri ku yaala fii rabad aljanna, rabad lmadiina wa rabad ddaar wa atraafuhaa maa xawaaleyha, waa waxa hareeraheeda ku yaal. Rabad ljannana waa adna aljanna, waa jannada halka u hooseysa. Yaa gurigaa nebigu calayh isalaatu wasalaam uu damaanad qaaday? Qofka muranka iska daaya, xataa inuu murmo xaq baa u lahaado, oo qof baa wax ku qabsaday, dee inuu dacwoodo oo arrintaa uu ku doodo xaq buu leeyahy mar hadduu waxaani xaqiisii. Laakiin maxaa ka wanaagsan oo ka fadli badan inuu iskaba daayaba? Muranka waxaa la yidhaahdaa waa madyacatu lilwaqti, qofka waktiguu ka dayacaya. Waa talabaade, cadaawad iyo nacaybshiyo ayuu beeraa. Kuma jirta markaa doodda nuxurkeedu yahay xaqa in la muujiyo, baadilkana in la qaawiyo. Taa Ilaahay baa subxana wa tacala ina amray oo nebiga ku uhi wajaadilhum bilati axsan iyo walaa tujaadilu ahla alkitaabi ila bilati axsan. Waa ciddii u ehela taana ee aqoonteeda iyo garaadkeeda leh. Arrinka labaad, wuxuu nebigu damaanad qaaday guri jannada meelaheeda dhexe ku yaal. Wuxuu u ballan qaaday qofka beenta ka taga. Beentuna waxaan jirin qofku inuu ku warramo uu sheego, waana dembi dembiyada waaweyn ka mid a, dembiye kaloo badanna qofka albaabadooda ku fura oo hor kacaya. Marka qofka naftiisa ka adkaada ee beenta ka celiya, nebigu calayh isalaatu wasalaam jannada ayuu damaanad qaaday. Dadka qaarkood inay been sheegaan waxaa ku kalifaa kaftan iyo ka qoslin, taasina waa halis. Weylun uma weylun uma weylun liladii yakdib liyudxika annaas. Halaag baa u suganoo halaag baa u suganoo halaag baa u sugan ka been sheegaya suu dadka ugu qosliyo iyo ka been waxa weeyaan ku kaftamaya. Waxaa loo ballan qaaday guri jannada halka u sarreysa ku yaal qofka akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato. Marka xusnu lkhuluq waa min asbaabi dukhuuli ljanna, sababaha jannada lagu gala ayuu ka mid yahay, weliba derajo sare jannada qofku inuu ka galo. Alxadiidu athaamin can Raafic ibni Makiithin radia allahu canhu, wa kaana wuxuu miman shahida alxudaybiya, sulxu lxudaybiya raggii ka qeyb galay ee goobjoogga waabu ka mid ah. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: xusnu lkhuluqi, akhlaaq wanaagu, namaaun ay ziyaadatun fi lkhayr, waa kororh qofka khayrkiisa uu kordhay. Mar kastoo akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato khayrkiisaa sii kordhaya. Wa suu lkhuluqi, akhlaaq xumaduna, shu'mun, waa shar. Walbiruna, khayrka iyo wanaagga qofku uu sameeyaana, waa ziyaadatun fi lcumr, yacni wuxuu sabab u noqdaa qofka cumrigiisa in la ziyaadiyo. Wasadaqatuna tamnacu, qofka waxay ka celisaa miitata saw, inuu si xun u dhinto. Marka xadiidkan Imaam Axmed baa wariyey, waana daciif xadiidkani, oo sanadkiisa rag ducafaa iyo rag majaahiiliba waa ku jiraan, laakiin dee macnihiisu waa sax oo xadiida kale ayaa macnihiisa u markhaati furaya, oo qofka mar kastoo akhlaaqdiisu ay wanaagsanaato waxa weeyaan khayrkiisa iyo wanaaggiisa ayaa badanayo. Nebigaa yihi: albiru xusnu lkhuluq. Akhlaaqda wanaagsan oo silatu raxim ay ka mid tahay, qaraabadoo la xidhiidhiyo, in qofka cumrigu ugu siyaado ayuu nebigu alayh isalaatu wasalaam sheegay. Sadaqadu qofka balaayooyinka in lagaga celiyo, lagaga badbaadiyo sheegay rasuulka, oo ina sanaa'ica almacruuf taqi masaarica suu buu ihi. Abwaabu xusni lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan baababkii ka hadlaya weeye.
Marka wuxuu u jeedaa waa baabab lagu sheegi doono akhlaaqo wanaagsan oo akhlaaq hebel, akhlaaq hebel, akhlaaq hebel. Alxadiid taasic alxayaa, wuxuu ka hadlaya akhlaaqda wanaagsane xishoodka la idhahdu ka hadlaya. Xishoodku waa dhaqan wanaagsan oo yaxmilu alcabda calaa ficli aljamiil wayamnacuhu min ficli alqabiix. Akhlaaq wanaagsan oo qofka ku kalifta wanaagga inuu sameeyo, wanaagga inuu ku hadlo, xumaantana ka celisa oo ka hor istaagta. Xayaaguna Ilaahay subxana wa tacaala sifaatkiisa ayuu ka mid yahi, laakiin xishoodka khaaliq iyo ka makhluuq isku mid maaha. In Allaha xayiyun sitiir yuxibu alxayaa wasitr. Ilahay subxana wa tacala waa mid xishood badan oo asturid badan oo addoomaha u asturo ama fadaxaday. Waxaanu Ilaahay jecel yahay xishoodka, addoomuhu inay xishoodaan, isna asturaan oo ceebahooda ay isu qariyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxu uhi nebigu: aliimaanu iimaanku bidcun wa situuna, waa dhowr iyo 60 shucbatan oo laaga ka ahaaday. Walxayaau xishoodkuna shucbatun waa laag iyo qodob min aliimaani, qodobada iimaanka ka mida. Marka iimaanku xadiidkan wuxuu tilmaamay inu yahay shay murakaba, qodob qura maaha iimaanku, qodobo isu tegay buu ka kooban yahy, oo wuxuu ka kooban yahay qowl oo ah shahaadateynka in lagu dhawaaqo, caqiida oo ah in la rumeeyo wax kastoo Ilahay rumayntiisa waajibiyey, Ilahay la rumeeyo, rasuulka la rumeeyo, aakhiro la rumeeyo, qadarka la rumeeyo, malaa'igta la rumeeyo, kutubta la rumeeyo, rususha la rumeeyo, wahaakada. Iyo camal, oo camal kasta oo saalixa oo wanaagsan isna iimaanka ayuu ka mid yahay, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday sake tahay. Marka wuxuu radin ku yahay qolooyinka yidhi iimaanku waa qowl qura ama iimaanku waa tasdiiq qura, sida ashcariyadoo kale, tasdiiq qura, rumayn qura ayaa iimaan la idhahda. Xadiidku wuxuu sheegaya iimaanku shay qura inaanu ahayn, shayo badan uu ka kooban yahay. Bidcun wa situuna shucba. Culimada qaarkood waxay dhahdeen tiradu waa maqsuud, oo laagaha iimaanka ee asalka ah ee laga farcamo ayaa dhowr iyo lixdankaas ama dhowr iyo toddobaatana, sida riwaayadda kale ku xusay, bidcun wa sabcuuna shucba. Culimada qaarkoodna waxa waa min baabi almubaalaga, oo qodobada iimaanku inay badan yihiin unbuu nebigu calayh isalaatu wasalaam ujeedaa, maqsuudku waa sidaas. Xadiidka waxaa ku jirtay aclaaha qowlu laa ilaha ila allah, tawxiidkaa u sareeya qodobada iimaanku uu ka kooban yahay, ugu darajo sareeya, ugu waajibsan, ugu weyn, ugu ajir badan. Wa adnaaha imaatat ladaa can ariiq, waxaa ugu hooseeya in waxa dadka dhibaya waddada laga leexiyo, wa hada min aliimaan. Marka in la xaqiraya maaha camalka noocaasa, lakiin acmaasha kale marka loo eego isagu yaryi. Walxayaau shucbat min aliimaan, xishoodkuna waa mid ka mida laagaha iimaanka, oo iimaankii geed marka lagu shabahay laamihiisa mid ka mida weeyaan xishoodku. Marka xadiidkani wuxuu dhiiri gelinayaa khuluq lxayaa, akhlaaqda xishoodka la idhahdo. Qofkuna waa cidda koobaad ay tahay inuu ka xishooda waa Ilaahay subxana wa tacaala. Oo nin baa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi oo ku yihi: awsinii, rasuulka Ilaahay ila tali. Qaala: uusiika an tastaxya min Allah kama tastaxyi min arajuli asaalixi min qowmika. Waxaan kugula talinaya inaad Ilaahay uga xishooto sidaad uga xishooto ninka wanaagsan ee reer tolkaa ka mida. Marka dee eeg, nebiga calayhi salatu wasalaam taluu weydiiyey, taladii nebigu muxuu ugu ururiyey? Inuu Ilaahay ka xishoodo. Qofka Ilaahay ka xishoodaa wuxuu Ilaahay ku faral yeelay dayici maayo, oo ya'tii bilfaraa'idi xayaaan min Allah. Naftiisu markay tidhaahdo iskaga seexa salaada, Ma Ilaahay oo i amray oo i arkaya oo i arsaaqaya ayaan salaadiisi ka seexda? U xishoonaya, u yaxyaxaya. Xumaanna samayn maayo oo markay naftiisa xumaanta ugu yeedho ee Ilaahay la xusuusiyo ama isaguba uu xusuusto, yadacu alqabaa'ixa xayaan min Allah, xishood Ilahay uu ka xishoonaya awgii ayuu uga tegaya. Dadka wanaagsan laftooda waa in laga xishoodo. Xadiidkani wuu tilmaamaya, kama tastaxyi alrajul asaalixa min qowmika. Qofku waa inuu malaa'igta ka xishoodo, xataa naftiisa waa inuu ka xishoodo qofku oo aanu xumaan u quurin. Alxadiid alcaashir can Cimraan ibni Xuseyni radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: alxayaau xishoodku laa ya'tii, yanaa lama yimaado, ila bikhayrin, khayr mooyane wax kale lama yimaado. Xishood khayr mooyaane wax kale ma keeno. Walmuraadu bilxayaai fi lxadiid alxayaau sharci, waa waxay shareecadu xishood u taqaan ee maaha waxay dadku xishood u yaqaanaan oo ah qofku inuu khajilo oo khajilaad awgeed uu cilmigii u baran waayo, amaba se wanaaggii dadka u fari waayo, xumaantiina uga reebi waayo, ama dadka inuu ka haybadaysto oo daraaddood uu uga tago wax diintii ka mid ah, ama daraaddood uu sameeyo waxaanu Ilaahay ogolay inuu raalli aanu ka hayn. Kaasi xishood sharciya maaha, iimaankana ka mid maaha kaasi, khayrna kaasi ma keeno. Xishoodka loo jeeda waa alxayaau sharci, oo waxay shareecadu xishood u taqaan oo keeya maa yaxmilu alcabda calaa ficli alkhayr wayamnacuhu min ficli shar. Waa sifada wanaagsan ee addoonka wanaagga khayrka ku kicisa ee ku riixa, xumaantana ka celisa. Kaasi khayr mooyaane wax kalama keeno. Alxadiid alxaadi cashar can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam mara wuxuu soo maray calaa rajulin nin min alansaari, ansaarta ka mida, wa huwa xaal huwa ninkaasi yacidu uu waaninaya akhaahu walaalkii fi lxayaa, fi shani alxayaa, xishoodkuu ka waaninaya walaalkii oo qad adara bika buu ku leeyahy, sida riwaayad kale ku timi, war xishoodku uu ku dhibaniyo qayrkaabuu kaa reebay, war waxaanu xishooda iska daa. Sida dadkan war xishood dumar baa loo ogaa, la rag iyo dumarba xishood baa laga rabaa, yar yar iyo waaweynba. Marka xishoodkii sharciga ahaa buu ka waaninayay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam dacu, war ninkan iskaga tag buu uhi, faina alxayaaa, maxaa yeelay xishoodku min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay. Faina alxayaa laa yaati ila bikhayr, riwaayad kale, xishoodku khayr mooyaane wax kale ma keeno. Oo halkan ad leeda xishood baa ku dhibay, xishoodku dhib usoo jiidi maaye, wanaag iyo khayr adduunye mid aakhir labadaba waa usoo jiidaya. Xishoodkuna iimaanka ayuu ka mid yahay, dee iimaankana dadka waa lagu dhiirigeliyaaye lagama waaniyo. Markaa qofka intuu iimaankiisu leegyahay buu xishoodkiisu leegaanaya, xishoodkiisa Ilahay uu ka xishoonayo, malaa'igta uu ka xishoonayo, addoomaha Ilahay wanaagsan uu ka xishoonayo, ee naftiisa uu ka xishoonayo. Mar kastoo iimaanku uu hoos u dhaco, xishoodkuna hoos buu la dhacaya. Mar kastoo iimaanku uu kordho, xishoodkuna wuu kordhaya. Haddaad aragto qof markaa xumaanta aan ka xishoonahayn oo la bedrheerhaya, xataa dadka aan ka qarsanahayn, oo qof aanu iimaan qalbigiisa ku jirin ama iimaanka qalbigiisa ku jira aada u daciifay, waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yihi: ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati اlأulى ida lam tastaxi fasnac maa shita. Yanaa macnuhu waxa weeye qofka xishoodkaa xidha. Marka haddii haddaanad xishoon ahayn, khayrlaa waa tee waxa doonto samee, abaalmarintiisaad heli doontahay. Kadalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: alxayaa waliimaanu qurina, xishoodka iyo iimaanka waa laysku ladhay. Faida irtafaca axaduhumaa irtafaca alaakhar, hadduu midkood meesha ka baxo, kii kale meesha uu ka baxaya. Iimaan la'aani waa xishood la'aan, xishood la'aani waa iimaan la'aan. Iimaankoo xoog bataa waxaa la socota xishoodkoo xoog bata, xishoodkoo xoog bataa xishoodka sharciga diiniga ah Wuxuu ka dhashaa iimaanka oo xoog batay. Idan qawi iimaanaka liyaqwaa xayaa'uka, iimaankaaga xooji si uu xishoodkaagu u xoogeysto. Xishoodkaaga diiniga ah xooji si uu iimaankaagu u ziyaado, ila iimaankii buu ka mid yahay. Oo markaad iimaankaagii hore xishood ku darto, iimaanku halkii hore taagnaan maaye, kor buu u kacayaa, wuu ziyaadayaa. Ilahay subxana wa tacala ina waafajiyo akhlaaq kasta oo wanaagsan, iimaankeenana Ilaahay subxana wa tacaala kor haynoogu qaado, asbaabta iimaanka ziyaadisa Rabbi subxana wa tacaala haynoo fududeeyo. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih waasxaabihi ajmaciin.